Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigoo Isha Casiis. Run ahaantii vent videogeena waxaa waaye xalay aan Instagramkayga waxaa soo dhigay 24 saac video vlog aad xukumaysaan oo maaragtay idinka ay xukumaysiin hadeeyaha. Laba alternative, laba oo wax aan sameyn lahay ayaan idiin soo dhigay. So marka waxaa idin dhahay waxaan iyo waxaan keen sameeyaa maalintaas, waxaan iyo waxaan keen sameeyaa. Idinka marka wax walba ii dooray. Marka waxaan jeclaystay in anigana sameeyo waxay ahaataba, laakiin maasha Allah waxaa tihiin dad wanaagsan aad tihiin, waayo waxaa ii doorteen badanka wax fiican, wax oo aan aada u weyneyn, wax dhib yara kale waa ila arkayseen. Hadda mini subax waaye, hadda waa soo kacay xaafadda, maasha Allah waa la buuxaa. Waxaa jooga abaayo ilmaheeda iyo waxaa jooga aabo walaaladeeda. So marka waa la buuxaa. Marka maxaa la dhahay, markii la buuxo saas loo badan yahay, video waa dhib markaa sameynaysid oo iyagii ma ogola yacni YouTube-ka. Marka waxaan jeclaystay inaan maanta videogaas sameeyo, waxa ahaataba ahaato. Marka ugu horeyso waxaa waaye, saa ujeedaan, waxaan dhahay quraac. Maxaan ku quraacdaa? Saa arkaysaan, waxaa isoo qorteen idinkana waxaad ka quraacataa cunto saxa, laakiin waxaa idin dhahay markii hore buskud iyo mamacaan, laakiin dad khataraa tihiin, cunto saxa ay ku dhahdeen. So markaad cunto saxa cunaynaa. Run ahaantii midda kale waxaa idiin sheegi rabaa, jikada waa la joogaa. Marka waxaan sameynaynaa cuntada soo diyaarsanaa, intaa idigu tusaya, because jikada waa la joogaa, abaayo cilmiheeda cunto ku siisanayso. Marka anigana mii fiicnana inta qaado oo xaggaa ka geeyo, laakiin waa ogtihiin, waana duwa fahansantii maha. Haye waayahay, waxaan sameynaynaa inta igu sugaysin. Saata ujeedeen, waa kana mansuuxa kana cunayaa. Waxa waaye mashaariic caano lagu dhex darsanayo, waa cunto sax oo wanaagsan. Maxaa la badanka mansuuxa aan cuni karo oo jeclahay. Saasaa ujeeda meeshan kusoo shubtay. So waxaa ku daraysaa isaga iyo caano bas isku dhex shubaysaa, soo iska cunaysaa. Waa cunto nadiif oo calooshaadana buuxinaysa oo ku dhargeysid. Saasaa ujeeda quraacdeeda waa kana. Hadda waa quraacana. Bismillah, kusoo dhawaada. Waa jeclahay afso quraac. Ma ogtihiin sida ukunta camal oo kale fiican tahay. Maxaa kale, ukunta biyaha lagu kariyada xataa way fiican tahay. Maxaa kale, laakiin mana subax waxaan cuni karin waxaa waaye hadda oon jecleen rooti, laakiin rooti qalalan camal oo kale waa cunaa oo mana subaxa waa jeclahay, isagii mataqaanaa qajaarka inta isku daro oo maaragtay inaan cuno, saas aad waan fiican yahay. Marka quraac kana quraacana istaagna ku cuno. Marka waa qalad idinka tusa, maadaama mobilka xagga kaamirada saaray maano. Marka fadhiisana cuntadeeda cunaya. Saas oo jeeda waa soo quraacday, alxamdulilah, caloosha soo buuxiyey. Run ahaantii cunto fiican ay doorteen, waa cunto sax oo wanaagsan. Macaan meeshii buskud ka noqon lahaa, laakiin cunto saxa dalbateen, aad aadan waasatiin. So marka mideeda kale hadda yaa part two oo gudbaynaa. Waxaa waaye maxaan sameeyaa? Training guriga ma ku sameeyaa oo inaan train gareeyo mise inaan ordo banaanka? Waa ii fududaysan, anima og waa ii fududeynaysaanba, maasha Allah. So waxaas dhahay dadka orod bay ku dhihi doonaan, because inkastoo orodka u badneen, laakiin orod bay ku dhihi doonaan. Marka hadda waxay ku dhahdeen, saa ujeedaan, guriga ku train gareey. So marka guriga ku jiimeynayaa, waxaa sameynayaa dharka hadda iska soo bedelaa. So hadda waxaa sameynaya dharkaas kasoo bedelaa, dharka oo maaragtay wax soo xiran aan ku train gareyn lahay. Maxaa la dhahay, fadhigana ma tegi kari, saa hore igu sheegay, waa la buuxa, familka dhan wada joogo. Marka fadhiga maxaa la TV-gan jeclay inaan ka geysto oo TV-ga maaragtay kadib maxaa la dhahay training ka daba sameeyo like 30 minute jir kululeys iyo waxaad baskiilna xagga taala. Marka waxaa sameynaynaa guriga qolkiiga ku dhex traininaya, baskiilka inta inoo soo qaado isku daya. Mideeda kale wixii calool iyo waxaas dhan inta, laakiin ma ogida saa u arkaysan, qolkayga tuu yaryahay, ma weyno, qol weyn maaha. Waxaa waaye qol yaroo dhuuban oo dheer. Soomaaliga ka heshay qol yaroo dhuuban saas waaye. Okay, adaa kula xal dharkaad soo bedelanaa, kabacdi waan nii sheekeynaa. Soo jeedin dharka traininga soo xirtay, funaanad. Marka qaabkaasaan egtaa, waa naag iyo surwaalkani, ma arkaysaan? Maba arkaysaan. So marka waxaan jeclaa ko inta ay tusaa ya tadana suunkaan ay tusi rabaa. Suunkan waxaa waaye suunka traininga oo inta la xirto caloosha markaad traininaysa dhan aada dhan, markaa saa iskaga furtid biyaa kaa daadanaya, yani dhidid darteeda. Marka aada wanaagsan yahay. Ma ahan kii oo mataqaana oo formalka sameynayay oo maahan dee markay xirto saakooyinka saa ku xirnaysa. Kan geg markuu ugu dhaho jirkaaga soo u yahay, mataqaana suu qaabku yahay, suu alla u sameeyey maaragtay bay ahaanaysaa. Ma kuu sameynayso formal iyo waxaas ma kuu sameynayso. Markaa xiratid waxaad ahaanaysaa gegtaas le ahaanaysaa, siduu yacni dhexdaada calooshaada ay tahay. Markay aada u fiican tahay, waa xiranaa.
Saa ugu train gareeyo oo mataqaanaa jirka ugu kululeeyo. Ujeedaan intaan xiran waxay tusi rabaa caloosheeda saa arkoosaan oo mataqaana oo xirneen dhexdeeda. Waxaas markaa xirto waxaan tusayaa inaysan formal dhirinaynin, yacni ay sameynaynin sidii ka mataqaana markaa kala xiranay caloosha qarinaysa, caloosha ku laabaysa waxaas. May saan taan ay caloosheeda runta tahay kan baa hadda weyneynaysa, saan ay dhexdeeda runta tahay mataqaanaa ay ku sameynaysaa. So markaad xiranayna, so hadda waxay tusi rabaa, like waa soo xirtay. Saa ujeedaan caloosha sida formigii hore ahayd ay ahaanaysaa. Saa arkaysaan wax oo mataqaanaa waa fahansantiin oo malena. Waxaa jirto bahalo qaara jirto kuwo laastiga calooshaada dhan way celinaysaa. Haddana caloosha way celinaysaa, laakiin ma sameynaysa formalka. Hadda saakada xirto si kasta waxay ahaanaysaa dhexdeedii still caloosheedii siday ahayd, laakiin waxay samaysay way celisay keliya, like way adag tahay bas, laakiin ma kuu sameynayso formigii dhishta iyo waxaas. May saada calooshaada ahaanaysaa sidii hore kawda arkayseen unbay tahay. Marka waxay ku fiican tahay waa ku trainayna xoogaha mataqaanaa isku kululeynayaa. Intaa ku trainayna isku kululeynaya waxaas dhan iyada dhan way dididaysaa. Marka hadhow furo waxay noqonaysaa way didid markaasata. Markuu fiican tahay iyadoo ku adag kuu celinaysa inaad ku train karaysa ya. Marka hadda trainanaya, mobilkayga ka fiirsan lahaa waxa ku duubaya oo ma fiirsan karin, laakiin waxaa sameynaya taasadaa soo qabanaya xagga daatada taalo, taasada ka geynaya. Daatada waxa u geynaya waxaa waaye training wax sameynaya waa kasaa, laakiin sababta u geynaya waxaa waaye minadaha camal oo kale, 30 second, 30 minute hadday tahay, waxyaabaha sa ula socdo usii dab qabsado aada u fiican tahay. Marka hadda sameynayna. So marka ugu horeysa waxaa u baahan tahay saa isku kululeysid. Marka waxaad sameynaysaa saana isku kululeynaysaa ilaa iyo waxaa qabsanayaa ilaa sida intaad awoodo, ilaa ka kulaanaysid xoog lugahaaga bas caadi saan. Kabacdi kor lugta saana gacmaha leedahay, xataa gacmaha u taabsiisid. Ahaantii markay intaas ka baxdid mataqaana waxaa u baahanta marka ugu horeysa jirkaaga saa ula wax kale uka qabsatay, saa u kululeysid. So markaa saa ujeeda saa u kululeysid, markaa saa u kululeysid oo mataqaana xoogaa yar aad samaysid, gacmaha inta saa dhexdid, lugta xagga keentid oo si xoogan aad ugu dhexdid, saa ujeedaan, saa u dhexaysid, saa u kululeysid. Markaas jirkaa dhan kululaanaya oo markaas xiiso wax kusii qabanaysa, waxyaaba badan markaas sameynaysid inaad ka caajiso, laakiin hadda hore ku bilowdo xoogaa caajis ku qabanayso. So sidaa wada ogtihiin, waxaa idin dhahay guriga dhexdiisa ku traininaya. Marka saa ujeedaan, mar hore xataa way tusay caag meeshan waxaa haystaa oo yar culus. Marka maxaa la dhahay, mar walba oo ku trainaya saan dhexda dhahaa, bacdeen saan hoos u dhigaa ilaa iyo intaa awoodid bas. Laakiin waxaan isku daya inaan sameeyo 25 iyo 25 kana sameynaya. Marka hadda sameynayna marka ugu horeyso. Okay, kalus ah ilaa inta hoos aadi kartid. Waa ka bixiyaa marar qaarkeed saa inta uu helo waxaa hoos u dhigaa. Waxaa jeclahay geeskan gacanta inaan ku samaysto. So marka hadda saa dhex saa ujeedaan, labada gacan baa xagga kala saaranaa, kabacdeen hoosaasa u fadhiisanaa. Dad qaar u malay murqayn lagu yeelanaya, laakiin murqo ma lagu yeelanaya, fatkaaga xataa wuu sii baxaya oo gacmaha saaran. Marka xanuun saaid waaye. 10 hal mar samee, 10-ka dambana gadaa ka samee. Waxaa la dhahay alxamdulilah meeshana ku dhameeyey, waxa dhan waan dhamaystiray. Marka bahasha calooshaas ka saaraa, waxaa sameynaa mideeda kale soo qubaysanaa. Marka soo qubaysto, salaada soo tukanayaa. Salaada markaa tukada kabacdi qadaa sameysanaa. Qadada waxay noqonaysaa kule waan la socodsiinaa markaas, laakiin hadda waa dhameeyey. Waxaa soo xirtay, fiiri, baati alfalaax. Waxaa la baatigan you don't see me al maybe arkaysid ba, waxaa waye jirka ma arkaysid, wax dhan ma arkaysid. Inta lafacaya fiirinka waxaa geli karo halkaas casho kalaa geli karta, halkaasna casho kalaa geli karta. Anyway, waxaa idin sheegi rabay, alxamdulilah soo qubaystay.
Soo weysastay. So marka hadda salaadeeda rabaa inaan tukado, because sababta salaad u sheegaya moogteen, dhowr mar marka vlog sameeyo, "Aaway salaadii?" lileeyahay, "Aaway salaadii, aaway salaadii?" Because markaa Ramadaankii sameyn jiray, salaad anuu tukanaya, wax yariisa ku dari jiray. Qasab maaha mar walba salaada inta intuso dadan ma qancinayo, moogtihiin. Just waxaa ani Ilaah naga dhexeysa waay. So stop to that inaad dhehdi "Salaadii aawe, salaadii aawe." Hadda waxaan u sheegayaa saada mar dambe ii dhihin. Hadda xataa salaadeeda kuma tusay, laakiin waan kuu sheegayaa. Okay, Faarax baa wuxuu ku leeyahay, "Salaad ma tukatay? Aawa salaadii?" War maxaa kaa galay ilaa amarkiis? Okay, waxaa rabay inaan tuso, waxaan iloobay bahashaan inaan tuso. Waxaa waaye buumo, maxaa leedahay, sidoo kale waxaa waaye kuleel waaye. Marka dadka waxaa loogu talagalay buudiyaha waaweyn, ilaa waxay tegaysaa xataa caloosha tegaysaa oo waa ku jididaysaa, hoosteeda waa bacsana. Hadda ma isticmaali, laakiin mar beri hore isticmaali jiray iyo markaa jiimeyn jira isticmaali jiray. Hadda laakiin ma isticmaalo. So marka qofkii rabo saxta uu isticmaali karaa. Qaabkeeda saan waaye, bacdan waaye, laakiin inta saanay ka tahay. So uu ku kululeynaya jirkaaga zaaid. So markuu jirka ku kubareeyo, baruurta hoose kulaanaysa, soo maha? So alaa kulli xaal waa saas fasiraadeeda. Marka waxaan tusaya isagii suunka. Yeah, so salaadan tukanaya, waa idin soo noqonaya. Faarax haddaba salaadan tukanaya, ha ogow. So hadda waxaa waaye tookadii qadada. Qadada waxay weydiiyey maxaa qadada ay noqon kartaa. Saa ujeedaan, qadada waxay soo dhadeen cunto sax cun. Run ahaantii aad umahadsantihiin, iyada xataa waa wax fiican. Waxaas leeyahay dadka qaar mataqaanaa followerskaaga waxaa ku jiro xaasidiin ba u badan yihiin oo waxay ku dhihi doonaan cunto fat soo cuna, McDonald'ski Max meelahaas tegi doontaa qadadaada. Waxaa ka yar way fiicnaa taas sameyn lahaydeen, laakiin caadi waa inagu nima haystiin, wax fiican baa ii dalabteen. So marka qadadeeda cunto sax waaye. Marka waxaan sameysanaya malaay iyo khudaaraa sameysanaya, kulli waa ila arki doontiin. Midada kale waxaa idiin sheegi rabaa, maalin dhaweed waxaan lahayn ducaan lahayn. So marka cunto sabi waxaa la sameynayay, spiiskii baa haloobay. Spiiska marka waxaa looba ma jirto hadda spiis wax hoos la geliyo. Marka waxayna sii siiyeen laba waxba wax cunto lagu sii karsanayo inta spiiska la bedelayo, waqti ay qaadanaysa, week camal ay qaadanaysaa. So marka cunto hoos wax la gashto ma haysano. Laakiin waxaan sameynaya malayga waa caadi, waxaan ku karinayaa microga, maaragta kan cunto lagu kululeeyo ayaa ku karinayaa oo marmara ku karin jiray. So marka haddana waan ku kari karaa. Marka waxaan sameynaya microga malay ku karinaynaa inta waxeeda gareedaheeda wax gariile wax marmarina, dhadhanaankeeda waxaas dhan microga gelina, microga ku karinaa. Khudaartana caadi waayo, laba xabo waxaa daba haysanaa oo aa saarayo. Marka waa soo sameynaya, waxay sugayaa inay karsanto. Meeshaan kale baastaa karinayo, baastada aan dhameeyo. Marka soo noqon doona marka cuntadii soo dhameysto. Soo ujeedin, microgan ku kariyo wallah. Anyway, waxaa kaloo sheegi rabay, waxna hadda jikadan taagnahay, bahashaane, oh my God, waqti dheer bay qaadanaysaa. Like spaceka ka khatarsan, spaceka iyo bay cunto bisleynaysa, laakiin tan dhabarka ku xanuunaya, waa in loo fadhiista mooyaane si kale ku bislanaysa. Hadda baastada malaha baar bay saaran tahay because biyaha waqti bay qaadanaysaa. I don't know, cili kugu dilaysaa. Hadda saa ujeedaan, qadadii wax kasta waa dhamay, waa soo nastay tartiibteeda. Marka hadda waxaa waaye makeupka marsanahay wejiga. Waxaa idin soo dhahay, saa ujeedaan, ma makeup yaraa marsadaa mise makeup weyn? Waxay soo qorteen makeup yar marso, makeup yariis marso u badateen, saa ujeedaan intaas percent. Marka hadda waxaan sameynaya makeup yariis marsanaya, waxaladan waxaas ma gashanaya, inta la hagaajisanaya. Kan waa shaleynaya, wejiga foundation aan dhac ku siinaa, rosetera marsanaa, wabacdeen bas. Ugu horeysa waxaa isticmaalaya eyebrowskayga oo indhaha iyo burushkiisa. Muraayada meeshaan ku isticmaalaya xoogaha. So saa ujeedaa, marka ugu horeysa waa shaleynaa, kadib waa marinaa. Sunihiisaan u mariyay qaabkiisa. So wax concealer waxaas lama marinaya indhaha mataqaanaa iyo color waxaas ma marinaya. Mascara isticmaala, indhaha saa ugu taago. So hadda waxaan isticmaalaya concealerka oo MAC oo 24 saacadood indhaha marina. Xaafadeena buuq banaanka maqleysa because xaafadda dhan wada joogo. Marka haddana burushkan isticmaalaa saa ugu baabi'iyo. Waxaa rabaa wejiga bis usoo yar baxo waxa yar.
Indhaha camal kale mugdiga ahayn, mugtiin mugdi saasna maaha, laakiin soo qurux badan u soo baxo gid camal inay ku jiraan loo maleeyo. Hadda ujeedin soo baxa wejiga dhan. Wax yaris oo border ku seexina, aan saas u badnayn. Saa hore nigu sheegay, rasato guduuda iga haysana marsado, soo rasta guduuda marsanaa. I hope inuu soo bixiyo. So hadda saa ujeedaan makeupka saana ku dhameeyay, alxamdulilah. Waxaan kaloo idin weydiiyey libiska dharkeyga muxuu noqon doonaa. Saa ujeedaan waxay soo dhahdeen dhar cad iyo dhar madow aan dhahay. Waan ogahay mar walba dooqiga dhar madow inay yihiin, idinkana dharka madow ay la raacdeen. Aad iyo aad amasantiin dharka madow. So marka hadda waxaan xiranayaa dhar madow, waa xiranayaa dhar madow. Marka dharka waxyaaba qaar ku jiro, laakiin dhar madow u bata fiican marka. So marka dhar madow waa xiranaya. Ku fikiray mase ha kaa xirataa saakooyin badan oo madow aa haystaa, laakiin waxyaaba qaar ku jiro. Hadda kan camal kale goldiya ku jiro mise wax madow, maadaamaan dhahay madow uga dhabeeyo, fanaanad iyo goona camal oo kale madow inaa xirto, saasaan ku fikiray. So marka waa iska daynaynaa saakada. Cabaayada madow waa haysta, laakiin waxyaaba waxaa ku jirto. Marka madow maadaamay dharka tahay, waxaan xiranayaa fanaanada madowga iyo goonada madowga. Samaa soo labisana, marka soo xirta kabacdi waa isku soo noqonaynaa. Ujeedaan ugu dambeyn dharkii madow waa soo xirtay, fanaanad madow xoogaa intasaanay ka tahay. Tanna waxaa waaye goonadii soo caadiga ahayd iyo masarkayga oo caadiga. So qaabka saa u labisto waa kana heelta madow. So marka rastada guduudka waxaa u marsada like wax xiran isma saarto. So saa ujeedaan ka waramaya, because waxay doorteen mugta dhar madow ay doorteen idinka. So alxamdulilah saan u labisto ugu dambeyn. Hadda saa ujeedaan waxay ahayd, maxaa la dhahay, yaan wadan doonaa, yaa iraaci doono. So waxaa soo qoray Amiire iyo Aadan soo qoray base, laakiin maxaa la dhahay, waxa ugu cod badateen Aadan. So marka Aadan iskuul ku maqan yahay, so iskuul hadduu ku yimaadana wuu daalaya, mu maleyna baxay. Mideeda kale hal waxaa idin sheegaa, haddana waxaa soo qoray inteen aadaya, ma suuqa mise meel biyo? Meel biyaad codsatay, laakiin maxaa dhacay mataqaaniin? Waa idin tusi doonaa. Ujeedaan hadda roob wuu yar joogsaday, roob baa maanta dhan socday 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 iyo qabow baa jiro. So ma bixi kari, waa iska joogay. Aragteen jawiga banaanka aad u xun yahay. Maxaa la dhahay, roob hal mar duu, ani xataa ma filin, roob hal mar wuu soo dhahay. Hadda way go'day, haddana wuu soo di'i karaa. Yani jawiga ma la aamini karo, jawiga Sweden waa saas, ma fahanteen? Marka waa iska dhaafay inaan baxo, maba bixi kari maahano. Teeda kalena qof marka haddaan baxo soomaha qof inay raaco. Marka waa iska dayay. Waxaa jeclaystay video inaan inta ku ekeeya. Haddaa ka hesheen ayo ilobina like sameysa, channelka cusub subscribe sartiin, share kasi, commentigana kusoo qortiin. Hadda videohan saa camal ka hesheen ina maaragtay aan soo qabto, like idinka hadda follow idinka ii kala dooray, laakiin marka dambe soo qabto youtubero mise dad asxaabteyda, sidai maaragtay 24 saac iyaga si fan u noqoto, maalinta iyaga xukumi karaan oo fiirino dooqoodii waxay noqotay say noqoto. Marka run ahaantii aad u mahadsantihiin daashaday daawateen. Waxaa leeyahay dhammaantiin love you guys, bye.